Gobolkan Selel iyo gobolkan Sanaag waxbaa ka karkaraya. Waxa ka karkarayana garan mayno, cidda karkaranaysana garan mayno. Madaxaana laysu geliyey Sacgabiilay oo ciyaya oo Wallaga ka soo jeeda oo sheeganaya ummadda dhulkeeda na waan arkay, balse waxaan laga wado ee de laleeyahay ay isku haystaan dadkani ee wax laale wax ka jiraana aanay jirin ayaan garan lahay anigu. Iyadii unbaa isu muuqata, iyada unbaa isu xiniyo weyn. Nabad baa Ceerigaabo laga wadi, dagaalla waa ka socda ya.
Incoming call.
Dagaalla waa ka socdaa.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Oo dee waa sidee?
Incoming call. Incoming call.
Marka
Incoming call. Incoming call.
Halow, halow.
Salaamu calaykum.
Aaladii baan ku jiraa, abti, aan kugu soo celiyo.
Waa hagaag, waa hagaag, warbixin baa ku hayay.
Waayi, waa yahay. Dabadeeto eeg, Ceerigaabo waxa ka socda nabad baa la sheegayey, halkana dagaal oo mala qarro waa ku dhintay, qarro waa ku dhaawacmeen. Wax allaale wax ka jira horena waan idinku sheegay nabad siyaasada inaanay soconayn oo aan nabada shahaad lahayn aanay soconayn oo beelo isu yimin oo dhaqan haddii aanay fadhiisanoo waxa khaldan lase nabadda Hargeysa laga soo duduucayo iyo nabadda laga soo duduucayo Garoowe, Ceerigaabo kama qabsoomayso. Run baan idiin sheegaya, haddaa munaafaqad nabada wadaan ma soconayso. Anigu run baan idiin sheegaya, ha la shahaato, ha la joojiyo beentan. Waxaa timi Saylac. Saylac waxaan laga wado maanaan garan, maanaan garan. Nimankiinaa wada yaallow, anigu horta galbeed ma aqaan, horena waan idinku sheegay. Wax aanan aqoonna inaan iska dhex dabaasho waa laga wanaagsan yahay. Horena waan idinku sheegay waxaanan aqoon u lahayn, laakiinse meeshan Ceerigaabo la leeyahay maan garan, maan garan. Marka waxaan idin leeyahay, xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Waxaynu ognahay in hudheer oo aan guryahoodii, bal haddee Ilaahay baan idinku dhaariyeega, hebelle waan la hadlayaa. Waa dee sheekada Majeerteen iyo Isaaq wado, waanaan is ogeyne. Waxay ku leeyihiin waanaan is ogeyne, habar wadaag baanu nahay. Waariya, waa munaafaqadda halkay maraysa. Eeg, wax alaale wax ka soconayaa ma jiro. Dhiiggan Soomaaliyeedna waa la isku qubaya. Taasi waa qodob oo waxa weeyeen waa Ceerigaabo iyo meeshaa waxa ka socda. Waxa kale aan arkay, waxaa laygu yidhi ninkii masaajidka ku xaaray ee aynu garanayno ayaa imanaya Laascaanood. Ninkii masaajidka ku xaaray Laascaanood buu imanaya. Niman Majeerteena iyo niman Isaaqa, bal dee nimaad reer gardarradaan idiin sheegaya, ayaa waxay leeyihiin dagaal baanu ku qaadaynaa, carwakaasi ha yimaado. Gardarra caddaana oo qaawan, ama masaajid kuxaare ha yimaado, ama Taraam ha yimaado, ama mid kale ha yimaado, ama Raashiya ha timaado, ama Kuukuuya ha timaado, dhulkan horta yaale Majeerteen iyo Isaaqo. Ila weydaan isogeyna, habra wadaag baa haydeene, dhulkan yaale waa eedaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkaa aan waxba dhulka ka ool ee wuxuu idinka urursaday haysta, haddaad dib ugu noqotaan shopping kaluu idinka samaysanaya. Wallahi idinku dowladda idinku noqonaya, wallahi soo idiin maan marin. Reerkaa faraa kala baxa, reerkaa faraa kala baxa. SSDF iyo SLM kama shaqayn mayso Laascaano. Anigu run baan idiin sheegaya, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa eedaysaa. Waxaan arkayay oo aan shalay idiin soo saaray inan yaroo leh halbowlaha igaga jirtaayo dhulku barkayn baan ku dagaalamay. Qaar kaloo halbowlaha ay gasho la kaalaya ay Qaar kale oo ay halbowlaha ka gasho la kaalay. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, gardarrada haddii aan la joojin waayo, laga joojin waayo, waxay tegaysaa, waxay tegaysaa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, meel fog shopping kale waxaa ka soo wareegayba 2 sannadood iyo qadaadiic markaa bilaanigiska ku orodee. Ya anigu run baan idiin sheegaya, faraa kala baxa nimankaa. Degaan aa leedihiin ma imanayo, guryo aa leedihiin ma imanayo, Garoowe ma tegayo, Boosaaso ma tegayo, Hargeysa ma tegayo. Maxaa laga rabaa? Iyaga iswata soo maaha? Faraha uga qaada. Maamul bay samaystay soo maaha? Dee faraha kala baxa. Gardarro caddaana wey, gardarro caddaan oo qaawan wey. Ama waxa siiyo ama waxayse siiyeen, iyagay u taalla. Sidiisa kalean masaajid ugu xaare uga soo jeeda, laakiin se anigu cidda uu u tegayo iyo cidda uu la sheegayo meel reer waliba iyagaa gudahooda ka mas-uula. Balse idinka wixii laydiin dhiibay iyo isbeddelkii aanu idiin dhiibnay iyo nabadana Ceerigaabo ka wadaan iyo Sayla ka sheekeeya iyo beenta iyo brobogandaha la wareegaysaan iyo dekadii Berbera. Waxaan kaloo halkan idinku hayaa, shalay waxaynu arkaynay Isaaqoo ooyaya oo niman Habara Walole saliid ceedhin ayaa Berbera 10 casho markab wareegaalaysanay. Baddaba inaanay shaqo ku lahaynee nin DP World ayaa Imaaraati leeyahay. Hadda way ogyihiin, indhaha iska tuurayaanoo waxay eegayaan meel kale. Been idiin sheegi maayo, indhaha la iska ridaya. Miis waxba sanadkiina kama hadhin. 15 sannadood miisaaniyadda laguma soo darin. 15 sannadood miisaaniyadda laguma soo darin oo laguma soo darin. Bal waxaynu eegaynaa kan mudhuxsanina inuu ku soo daray iyo in kale, waynu sugaynaa, iyadana waa kulaalaynaa. Laakiin se anigu waxaan idiin sheegayaa dekedaa Berbere iyo Boosaaso toona inaanay shaqo ku lahayn. Maantana halkan waxaan ku hayaa Majeerteen ooyaya oo leeya xabad kalluuna kama qabsan kartaan baddii Ilaahay ku abuuray. Xabad kalluuna kama qabsan kartid wixii Ilaahay yaa ma garanaysaa? Bal waxaynu eegaynaa markaa aan inoo saaro ninkan ooyaya sug. Waa kane kaa ila dhegaysta Soomaaliya.
Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa tiri dadku ma shaqayn karaa, badda lama geli karo. Sidaas oo tahay adigu waxaa gelisay badda maraakiib shisheeye ha gurtaan. Waxaa tiri badda shisheeye ha gurtaan, dadku ma guran karaan. Saciid Cabdulaahi Deni, waa kaa jariifkii, waa kaa badda waa la jariifayaa. Saciid Cabdulaahi Deni, haddaa run tahay oo cadaaladaha sheegto, waa kaa badda jariifka saari. Adigu waxaa tiri cadaalad baahay, Cismaan Maxamuud baa xaq dareeya. Anigu baadeer boon maahi, codadka Cismaan Maxamuud baan ahay. Dhulkaygana waa la jariifay, waa kaa baddi waa la jariifayaa. Saciid Cabdulaahi Deni, haddaa ka saaran wadan, annagu hoobiyaal baa soo qaadaynaa, waxaa gubnana waama haysan karo. Waa kaas. Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa tiri dadku ma shaqayn karaa, badda lama geli karo. Sidaas oo tahay adigu waxaa gelisay baddi maraakiib.
Soomaartaan, soomaartaan, badaheenni saasay haddaba yihiin, lama geli karo. Maraakiib baa saa u taagnayd, wuu ooyaya, wuu ka kalluumaysan jira, kama kalluumaysan jirin. Majeerteenna wuu sheeganayaaba halkana halkanuu Majeerteen la taagan yahay. Ninkaa intuu tago ku qarxi maayo yaa. Markaa maxaa idi eeg intay bal hadda eega Soomaalidii baan idin sheegaya. Habara Walla waxay tidhi haddaanu nahay guddidii Hoodaale, waxaanu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaaliyadda wadda yaale baddan Imaaraad baale dee ee laba xaalaynoo yaalla inaynu iska sidaa dee ahaano oo baaba'no iyo inaynu ku dagaalano Imaaraad ka saarra dhulkeenna, kala doorta. Waa la siiyey Majeerteen iyo Isaaqba badahoodii way bixiyeen. Waa kuwan ila waana iskaranayni, Habra Wadaag bay ahaayeen.
Waana isgaranayn. Waxaasaa suuqa la soo geliyey. Ya, waxaasaa suuqa la soo geliyey. Waana isgaranayni, niman habra wadaaga oo labadooda hooyo walaala yihiin ayay ahaayeen. Halkaasaa la maraya. Ya, marka bal waxayna haystaa daba aan eegno. Ya, markabkii saliidda.
Karo.
Bal waxayna haysta Soomaalaay, bal waxayna haysta Soomaaliya. Waa waxa weeye waxayna haystaa waxaan kaloo arkayay ninkii masaajidka ku xaaray oo nin baktiyey oo gaala giraantan maaragtay ay Christmas treega ku xidhaa qoorta ugu sii siday. Ya, halkaas ashaadiina halkaasay maraysa. Wax ka hadlaya iyo wax wax isweydiinaya toona ma jiraan. Ya, waanaan suganaya habar wadaag. Ya ilaaha ilaa wa SSDF iyo SNM waa 1978 iyo 81 iyo waxbay dib u gashay. Waayo SNM tani markay tallaamaysay SSDF bay ahayd ilaa iyo intay urur noqonaysay waxay ahaayeen alliance, SSDF bay wada ahaayeen. Soo ma ogidin? Ilaa iyo intay urur noqonayeen 82-kii iyo mooy waxay ahaayeen ayay kala baydheen. Intii kale isku urur bay ahaayeen, SSDF taasay ahaayeen. Ya, maantana waxay marayaan inay yidhahdeen habrowdaag baanu. Amxaarkii lala dagaalamayay hoos ka galeen. Itoobiyana dee wa iska uuro. Waxaan kaloo halkan ku hayaa niman Soomaaliyeed, Ilaahay ha daayo, oo ka dhiidhiyey wixii aynu ka dhiidhiyi jiray, oo ka hadlaya saliidan iyo gaastan laga soo saaraya ismaamulkeenna, oo shir jaraa'id ku qabtay. Ila dhegaysta iyagana, ila waa la suruursanayaa.
Soomaaliya waxaa weeye sidaan idiin sheegay, ilaa Jabuuti, ilaa Gaarisa, ilaa Xamar, ilaa Hargeysa, waxaa iyaga iska leh shidaalkan iyo khayraadkan. Waa dhaxalkii awowyaashood weeye oo intaasoo qarni ay usoo dagaalamahayeen.
Maasha Allah.
Waa inaad dhacsataan, waa inaad u istaagtaan weeye. Itoobiyana waxaan oga digaynaa oon waanin siinaynaa wixii intaas oo qolo oo cadcad iyo intaasoo qowmiyadood oo rijiim oo Etoobiya oo Abasinia ugu dambaysay, TPLF iyo Axmaaro, wixii ay qodi waayeen ma qodaysid. Ninka la yidhaahdo Abiyow, ma qodaysid, ma qodaysid, iyada oo aan dadkii lahaa aayahooda iyo ikhyaarkooda iyo muxuu ahay awooddooda ayna ku oggolaanin. Hal kooba lagama darayo, one glass lagama darayo. Ogaadeen natural gas is untouchable.
95% waxaa ku qoran inta hadda loog yahay diiwaanka dowladda federaalka iska leh.
Bal hadda dhegaysta.
5% ayaa waxaa la keenay deegaanka. 5%-gaasay 50% ayaa lagu sheegay. Marka 50%-ga dadka lagu khaldaayo waa 5%-ga ka soo hartay boqolka ka soo hartay. Taa ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa oo inta badanba hantidii waxaa qaadatay China iyo dowladda federaalka.
Soo maartaan, soo maqlaysaan?
Gaarigaa 26
Bal ina Cagjar haddaba muxuu ka shaqaynaya? Cadow iyo nacab miyaanu hayn? Bal ina Cagjarkii leynayay dadkiisa ee lahaa argagixisaan dilayay, Ilaahay baan ku dhariya, maxaa kamay nagaga xun yahay? Wakaa Soomaalidii caadiga ahayd. Haddaba waa in la isu taagaa, waa in laga dagaalamaa, waa in la cidhiidhiyaa, waa in Amxaarada laga saaraa gaasteenna. Taasaa Soomaaliya oo dhan ka badan. Dee me haaye me waa wada rantare, waa wada kire. Maxaa la iska celinaya? Iyaga isku maqane, iyaga isku maqan. Badoodii waa la iibiyey, gaastoodii waa la qaatay. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, waxay noo baxsaday maad aragta? Gaas si dhulka Soomaaliyeed ka soo baxdayna Amxaar baa qaatay iyo wixii qodanayd. Dadkan Ilaahay xaguu ku wadaa? Bal xaggee lagu wadaa Soomaaliya? Ya, marka taasina ilmaadeeraya waa taa weeye. Bal waayahay, haddaba xaggaynu ku soconnaa? Innagana xiniyana waynu sulayna oo anigii baa xiniya lay soo qaadanaya. Haddaanu reer hebel nahay, waxaa naga go'aana in badda iyadan sidan iyo sidan. Ma hadli karo wallahi baan juq oran karin iyo bilaahi tallah jubbu ma dallici karo. Edeb iyo anshax baa loogu samaynaya. Ya yahay gawdhe. Marka waxaan leeyahay, Majeerteen iyo Isaaqow, afqarmuunka kala fadhiista dadka.
Soomaali idinkaa baabiiyey. Xumaha Soomaaliyeed baa habrawadaa ku noqoteen. Xumaha Soomaaliyeed ayaa habrawadaa ku noqoteen. Anaa dhuuqaya, anaa dhuuqaya. Xumaha Soomaaliyeed ayaa wallahi habrawadaa ku noqoteen. Inaan ashahaadiinno xitaa meel isaga iman. Ya. Marka waxaan idin leeyahay, kala fadhiista dadka munaafaqadda iyo beenta. Badihiinnii baa bixiseen, Imaaraad ba idin biyogeliyey, sida halkaa wadku ha idinku soo galo. Oo geerida ku dhowr ciid. Anigu run baan idin sheegaya. Soomaalida xalaashana waxaan leeyahay, war waxaan iska qabta. War waxaan masaajidka ku xaaray. Waxba uma hadhine, waxaan iska qabta. Ya, waxaan iska qabta. Oo ashahaadda dib ugu soo noqda. Oo Soomaalinimo wax ka sokeeya, sida nimankaa halkaa istaaga. Sida nimankaa halkaa istaaga. Ya, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, annagu waxaana soo geliyey iskama soo gallo. Inaannu wax idiin sheegno oo waxa jirana idiin sheegno iyo waxa idin baabi'inaya. Bal ilmaada reyaal nimankan le marka baa wareegaalaysanaya ee og inaanay baddanba shaqo ku lahayn ee Imaaraad uu leeyahay oo Hindi iyo Bakistaan xitay haysato xamaalistii Habarawo laga eriyey, nimanka Ciise Muuse dhabarka laga rari jiray la eriyey, ayaa waxay eedaynayaan nimanaan shaqaba ku lahayn oo meeshaba joogin. Cajaayib. Markaa Soomaalinimada waxa looga yaacaya ii sheeg. Waxa aad Amxaarka eeg, infantry buu inagu soo gala. Baladeege iyagiyo qaar dawarsanayaan, qaar siyaasiyiin basaasiin yihiin ayaa guryaheenni nagu leeyay, iyagoo ciidanina way nala degan yihiin. Bal saad uga saari ii sheeg. Markaasuu Xamar ka henjabaya wallaahi inaan hadda isagiibaa ku xaara baco oo Emerson ilaalinaysa, mise doonaya inuu dad ka hadlo. Xalana meeshan la yidhahdo qof Soomaaliya ma geli karo. Waana Xamar, waana caasimadeennii sida la sheegaya dee, siday sheegayaan. Marka meelbaastana ha laga guuro Xamar layaa way urtay. Dhiig iyo dheecaan midhan baa ku qoran iyo agoon iyo dumar lagu kufsaday. Waxaan wax laga gayoonaya maaha. Ha raqlayso weeye oo waddadii ha raqlayso. Ya. Marka taasina ilmaada rayaa waa taa. Bal aan inoo saaro barnaamij yar ninkii Trump oo ina caayay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo arrin la yaab leh oo gudaha dalka Maraykanka ka taagan. Haddii aad ogeydeen in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu maalmihii lasoo dhaafay si weyn u caayayey Soomaalida, caydii markaa Trump uu Soomaalida caayayey ayaa inta dhinaca kale isku gedisay waxay isku bedeshay ammaan iyo wanaag iyo jacayl ay shacabka reer Maraykan markaasi ay u qaadeen dadka Soomaalida la yidhaahdo. Waxaana la odhan karayaa maalmo yar oo kooban oo ugu badnaan ilaa iyo asbuuc ah ayaa 340-ka milyan ee Maraykan waxay qaateen duruus weyn oo ku aadan taariikhda wanaagsan ee Soomaalida. Waxayna shacabkii Maraykan ay marayaan inay heesihii iyo taariikhdii dahabiga ahayd ee Soomaaliyeed ay markaasi fasiraan oo ay la fajacaan sida dalka sida uu cajiibka ahaa uu u burburay. Marka bal arrintaasi ayaynu muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Ee marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 19-kii Oktoobar 2025-ka. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamac TV, inaad markaa channelka aad rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ay u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, muddooyinkii hadda lasoo dhaafay waxaynu arkaynay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo marka uu doonayo inuu Ilhaan Cumar maagaba Soomaaliya caayaya. Ilaa iyo saddex jeer oo kala duwan ayuuna hadda bil iyo barkii hadda ugu dambeeyey uu Trump caayay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxyaalaha inta badan uu Trump ka sheegayay Soomaaliyana inta badan halkan ayaan idinkula wadaagay, anigoo weliba aad oga xumaa. Marka waxaa jirtay dhowaan hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka oo uu markaasi kaga hadlayey hoggaan la'aanta Soomaaliya ka jirta, isagoo markaasi la mataameynayay xisbiga Demokratka la yidhaahdo oo uu markaasi ku eedeynayay inaysan hoggaan lahayn. Marka hadalka Trump.
Haddii aan bal idin xasuusiyo.
Balde dhegeysta, mahmaah baynu noqon, mahmaah Soomaaliya.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Mahmaah.
I'll tell you what, I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before, and they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, Okay?
Balde.
And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Nuxurka hadalka Trump wuxuu ahaa, wuxuu yidhi xisbiga Demokraatka la yidhaahdo ma ahan xisbi hogaamiye leh ama hoggaan leh.
Mahmaah. Bal baan Sida
Asagoo markaasi ka hadlayey markii ay xisbigaasu ay diideen inay ansixiyaan miisaaniyadda dalka Maraykanka, oo markaasi ay diideen ilaa ay haddadaana aan la meel marinin miisaaniyadda dalka Maraykanka. Marka wuxuu yidhi cid lagala xiriiro ma lahan xisbigan, ayagaa diidan in
Incoming call. Incoming call.
Dadku way waasheen dee.
Incoming.
Iyo mana lahan buu yidhi cid hogaamisa oo lagala hadlo. Wuxuu yidhi dad kala duwan ayaa isku sheegaya inay hogaamiyaan xisbigan, laakiin ma ahan dad go'aan gaari karaya iyo dad kala furi karaya arrinta markaasi isku xiran. Marka halkaa markuu marinayay ayaa wuxuu yidhi ay xisbigan isoo xasuusinayaan sida ay Soomaaliya tahay, oo Soomaaliya ma ahan dal hogaamiye leh, isagoo markaasi sheegay dhowaan inuu ka codsaday madaxweyne
Incoming call.
Waryaaleheen, waa dadkan saina ina maadeerayaal.
Incoming.
Inuu Ilhaan Cumar
Ummaddan xagaa ka markaan hadlaya hay soo garaacina dee.
Marka wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya dee Ilhaanna dhaafin waayey, ma hogaamiya, ma dal buu hogaamin karaa iyo arrimaha.
Xanuun baa wadahay.
Marka wuxuu yidhi sida ay Soomaaliya hoggaan la'aanta u tahay ayaa xisbiganuna wuxuu yahay midaan hoggaan lahayn, cid lagala xiriirana markaasi lama yaqaano.
Aalada idinka sheekeeya.
Marka hadalka noocaaya ee ka soo baxay madaxweyne Donald J Trump ayaa wuxuu noqday hadal si weyn u faafay. Marka bogga rasmiga ah oo ay Aqalka Cad ku leeyihiin barta la yidhaahdo TikToka ayaa waxaa lasoo dhigay dacaayad ka dhana xisbiga Demokraatka iyo xildhibaanadii ugu cadcadaa ee hor istaagay in miisaaniyadda markaasi la ansixiyo. Marka sawiradii xildhibaanada ayaa inta lasoo aruuriyey oo la isu keenay ayaa waxaa la dul saaray hees Soomaali ah oo markaasi laga wado dadkaanu caqliyan iyo fakir ahaan iyo siyaasad ahaan Soomaalida ayay la mid yihiin, waana Soomaali oo kale ayaa markaasi laga wada.
Dhegeyse.
Laakiin heesta ay soo saareen ayaa waxay ahayd hees la qaaday 1980-meeyadii, xilligii dowladdii Soomaaliya ay markaasi cagaheeda ay ku taagneyd. Heeskana waxaa qaaday gabar fanaanada oo Sahra Dawo la yidhaahdo, oo hadda magaaladan aan deganahayba nala degan, haddana fanka ka baxday. Heesku wuxuu ahaa hees iska jacayla, maxaa la yidhaahdaa, arrimo siyaasadeedna kuma saabsanayn. Laakiin waxaa la yaab noqotay in 340-ka milyan ee reer Maraykan ee markii ay maqleen muusiga noocaaya ay si weyn oola yaabeen, wax aan laga baran dowladda Maraykankana ay markaasi noqotay. Waxaa marka la isweydiiyey yaa muusigan iskale, xaggee laga keena iyo danta laga leeyahay waa maxay, maadaama dalka Maraykanka ay ka jirto kala qaybsanaan iyo shaki weyn. Wax walba oo yimaada ummaddu si weyn ayay isaga fiirinayaan, waana ummad aqoon leh, soo jeeda, xaaladaha oo dhan markaasi darsi kara. Waxaa marka lagu kala qaybsamay heestan markii aynu fiirino qaabka looga falcelinayay. Dadka qaar waxay yidhahdeen heestan waa Chinese, qaar waxay yidhahdeen may, waa heesaha Vietnam, qaar waxay yidhahdeen Asia ayaa laga qaaday, dadna waxay yidhahdeen waa heesaha Afrada ah ee laga qaado qaar ka mid ah dalalka Afrikaanka. Marka si weyn ayaa loogu kala qaybsamay. Dadka Soomaaliyeedna gadaal ayay arrintaasi markaasi ka ogaadeen. Ugu dambeyntii waxay shacabka reer Maraykan ay ogaadeen in heeskaanu uu yahay hees Soomaali ah oo aysan Asianna ahayn, Chinesena ahayn, cid kalena aysan lahayn. Kadibna waxay isweydiiyeen waa maxay sababta heestan loo isticmaalay, maxay heestan ka hadlaysaa, yaa heestan qaaday iyo arrimahaasi. Kadibna waxay la yimaadeen resultiyo aad Iyo aad markaasi oga yaabiyey oo waxay dib ugu laabteen sidii ay Soomaaliya ahayd iyo heesta ciddii qaaday iyo weliba kooxdii Durdur.
Probably been hearing this song for the past week or so. You probably don't know the history of that song, so here's the lore. The song is sung in Somali and translates to this.
Chances are you've already heard this song that's currently trending. But did you know that in the 80s, the band behind it was one of the most popular in Somalia? This is Durdur Band from Mogadishu, Somalia. They mixed Somali funk, soul, and disco with the sounds they were hearing from abroad and shaped the country's music scene during its golden age, right before the Civil War.
Waxaan uga socdaa taa. Waayahay, intaasi nagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkii Trump maxaa ku dhacay? Dadkiisi baa Ilaahay ku sallida. Bal marka eeg, ummad Ilaahay abuurtay masaajidku xaare unbuu arkay iyo noocaa dee muu arag Soomaali caadiya iyo xigmaddeeda. Yaa Soomaali caadiya iyo xigmaddeeda muu arag. Yaa marka waxaan idin leeyahay saaka.
Incoming call.
Waa bal ninkan haddaba sugaan soo qabteen minuu hadluu doonaya. Yaa maakhiriyo.
Assalaamu calaykum.
Ma inaad hadashaa doonaysaa dee?
Haa, aad iyo aad.
Waa wado haddaba, wado dee, anigaan juuq ba odhan bay soo garaacaysaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamay, waa salaamay, waa salaamay. Sultan, waa ku salaamay.
Waa ku salaamnay, wado, wado.
Waa waxa weeye horta suldaanka iyo dadka akhyaarta ah halka laga dhegaysanaya aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa afhayeenkii Maakhir State of Somalia, Mukhtaar Xaaji Maxamed. Waxaan rabay suldaanka dadaalkiisu aad buu u badan yahay oo waxyaalo badan oo loo baahan yahay oo dalka iyo dadkaba anfacaya buu soo dhigaa. Ammaantiisana ku fogaan maayo. Qofka lama ammaano ee waxbaa loo sheegaayo la yidhahdo waxaa iyo waxaa toosi. Laakiin barnaamijkan aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, halkaana waad ka wadaysaa insha Allahu. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Halka waxaa ku qoraa oo uu soo dhigay suldaanku uu kaga hadlayay Saylac iyo Sanaag. Marka Saylac howlaheeda waanu ognahay, annagoo reer Sanaag ah oo Sanaag joogna waan la soconnaa. Qoobay qaadaba waanu ognahay. Balse mar haddii aan anigu aan joogo Sanaag joogo, iminkana aan ku sugnahay magaalada Baran la yidhaahdo aan ku sugnahay, xogo badana aan ka hayo gobolka Sanaag, oo Sanaag haddii la yidhaahdo xudunta Sanaag Baran bay noqonaysaa. Ceergaabo magaalada la yidhahdana waa degmo.
Bay noqonaysaa. Gobolkaana iyadaa dee ku magacaaban, laakiin degmada Ceerigaabo baa la yidhaahdaa. Nabadda Ceergaabo waxay saamaysaa gobolka oo dhan bay saamaysaa. Nabadda Ceergaabo, degmada Ceerigaabo la yidhaahdaa oo anigu aan kuba dhashayba, waxay saamaysaa gobolka caam ahaan, guud ahaan bay saamaysaa. Gobolkuna inta uu ka kooban yahay, gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, gobolka Sanaag marka la yidhaahdo inta uu ka kooban yahay, intii ogina waa og tahay, intii aan ogeynna in yar baan uga iftiiminayaa. Gobolka Sanaag waxa weeye uu ka kooban yahay, horta gobolka Sanaag waa shan degmo, shan degmo weeye. Degmada waa la yaqaana. Degmadu waxay leedahay DC bay leedahay, gobolkuna barasaab buu leeyahay, barasaab, gubernatore baa la yidhaahdaa. Degmaduna waxay leedahay DC-ga degmada. Okay, gobolkii headquarterkiisi waxa uu yahay Ceergaabo. Ceergaabona waa degmo. Degmada Ceerigaabo ayaa gobolkii uu fadhiyaa barasaabkii fadhiyaa, gubernatorihii. Marka shantii degmo midi waa iyada oo waa degmo, midna waa Ceel Afweyn, midna waa Laasqoray, midna waa Baran, midna waa Dhahar. Dadku inay saa u fahmaan baa horta fiican. Gobolka Sanaag waa shan degmo, degmo Ceergaabo weeye, waana taa la wada dego oo headquarterkii ah. Waa isla fahnay intaa. Aad dee uma sii wadwadi karo, laakiin in laisla fahmaa fiican. Saddexdaa degmo ee Dhahar iyo Laasqor iyo Baran iyo Ceel Afweyn iyo Ceergaabo waa intaa un. Okay, nabadda Ceergaabo oo headquarterka ahi waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Anigu waa supportsanahay. Markii horena waataan isa sheegay oo afhayeenkii Maakhir State baan ahay. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Wixii siyaasiyan siyaasad ahi waa meesheeda, laakiin nabadgelyada wax ka qaalisanay ma jirto. Weliba qolyahan reer Maakhir aad iyo aad waxay ugu dadaaleen in nabadda Ceergaabo ay taabo gasho, laakiin dadku hadda dagaal baa dhacay, odayaal baa halka ka baxay, Baran ka baxay, ergo ah. Annaga haddaan reer Maakhir nahay, odayaal horaa naga tegay oo goyaal cadcad baa ay huwadeen oo waanana ku dhaleeceeyey. Waxaa la yidhi odayaasha kafanta qaatay. Yacniga caqliga bini aadanka ilaahagay si uma wada gelin. War ninkaas hadduu gocad qaatay oo nabad ku baaqayo, dee haddee waxa weeye in lagu bogaadiyo maahae, dee in lagu caayo, in lagu bogaadiyo weeyaane, in lagu caayo oo la yidhahdo kafan buu qaatay, horta taasi waa caqli darran anigu arka. Ceergaabo magaalada la yidhaahdo nabadeeda in laga wada shaqeeyo reer Maakhir iyo Somaliland ama Warsangeli ama Isaaq ama Dhulbahante dab bay u wada tahay.
Ninkii diidaya iyo ninkii isdiidsiinaya isagaa og, laakiin in laga wada shaqeeyo magaaladaas Ceergaabo la yidhaahdo ee gobolkii ku isman, ninka canjarafaynaya ama Warsangeli ku dhaliilaya, Warsangeli muxuu nabadda u qaadanaya, ninkaasi nin habeen jiray ma aha. Nin casiirkiisa iskaga cabaya Yurub ama Maraykan ama Carabaha intuu miidiyaha ka hadlo ama cid fariin u soo dhiibo yidhaahdo arrintaas waa khaldan tahay, waxa weeye waa laga fiican yahay. Wax allaale wuxuu kala ogyahayna ma jirto. Nabaddu waa wanaagsan tahay, nabad baa naas la nuuga leh. Hase ahaatee in la bari furayo ayaan ogahay. Nabaddii Ceergaabo waa la bari furayaa. Waxaa bari furaya qolyahan Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq laftigooda nabaddii Ceergaabo bari furaya. Dad ka daacad ah baa jira oo reer Sheekh Isaaqa ah, Isaaqa dad ah oo Ceergaabo nabadeeda ka daacada baa jira, laakiin siyaasad baa gashay. Dagaalka shidan hadda ka socda oo laysu hub urursanayo oo tiknikadii ay haddeer dul gowdiido oo meel walba isaga timi, dhankan iyo dhankanba tiknikadoodii baa la soo keenay. Markaasaa tiknikada halkaa timi, tiknikadii tikniko beeleedkii annagu aanu lahayn reer Maakhir haddaanu nahay, tikniko beeleed baa jira baa annaga naga joogta, laakiin xaggan waxaa joogta tiknikadii gobolka Sanaag baa joogta oo rag jararaala ah oo la garanayo ay soo direen. Laba jilib ama laba reer baa shidan ku dagaalamay. Dagaalkeedina waa la ogaa hore, waa lagu kala calaf qaaday, waana la kala xukumay. Hadda dagaalka kan waxaa loo abuurayaa si ay u noqoto ishiyo yimaada iminka oo la yidhaahdo sidana ha laga hadlo. Eg, sidan horaa looga hadlay, hawsheeda waa la dhameeyey, waa lagu kala calaf qaaday, masaajidyaha xataa lagu gubay, guryaha laga dhisay oo waa la dumiyey. Jilib Warsangeli ka mid ah oo Nuux Cumar la yidhaahdo baana deegaan ahaan u leh, Rabbi iyo rasuul iyo ummad oo dhan ay og tahay. Waa lagu soo hujuumay, haddana waa la soo weeraray. Qoladaa Nuux Cumar ee Warsangeliga ah waxaan ugu hambalyeynayaa, ee reer Maakhir ah waxaan ugu hambalyeynayaa dagaalkii hadda lagu soo qaaday si fiican bay ka yeeleen. Nin laga cararay oo xaggaas ka yimi oo dagaalka ku jiray oo laga cararay oo lug ka dhaawacmay way qaadeen, waxayna u sameeyeen sidii waajibku ahaa bay ka yeeleen. Way daaweeyeen dhaawacaas, haddana waa wareejiyeen. Sida aan maqlay way wareejiyeen, ma dilin, way wareejiyeen, si sharaflay u wareejiyeen. Dadkuna waa dad isdhalay. Qofkii siyaasad ka dhex eegaya, dadkani waa dad isdhalay, waana isyaqaanin. Shidan iyo Xadeed iyo Dhabqow iyo Galweyta waa intaa xeebta ah.
Marka halkaa la maro ilaa iyo Laasqoray ilaa Ceelaayo dusha marka loo sii kaco oo Shidan laga tagana, waxa weeye Shidan iyo Waqdariya oo Warsangeli leeyahay iyo Laasa Surad oo qolyahan Gaahire ay degaan ama Sawaaqroon la yidhaahdo, halkaasaa laga kacayaa oo sidaa marka loo sii socdo waa xeebtii baynu maraynaa, waa deexiis iyo maydh iyo waa ka sidaa loo fahmaa fiican. Waa dad marka iswada abti ah, isyaqaana, laakiin far badan baa ku jirta qolyaha miidiya. Waxaan u sheegayaa, wax badan maydin ogin, wax badan ma ogidin. Sida dagaalka haddeer ka dhacayana waa siyaasad buu ku qotomaa, siyaasad buu ku qotomaa, weliba xeel dheer, siyaasadda xeel dheer. Ninkan la yidhaahdo Ciro, odagan madaxa diiran, nabadgelyu ugu baaqay reer Sanaag, gogol buu diray oo yidhi gogoshaas baan dhigay. Meeshii buu wax isugu keenay. Dhulbahantay hawshiisa waa ognahay, nabad ka islaaxaysa Dhulbahante la'aantiisana horta aad bay u adkaanaysaa. Iyadoo ay saas jirtay ayaa dee Warsangeli ku dhiiraday oo yidhi annagu nabaddaas waa qaadanaynaa. Dhulbahantena dee meesha waa wada degnaa, hadday imanayaanna dee ha yimaadeen oo nabaddaa dhinaca ka galeen, laakiin anagu guryahayagii nabadda waa ka qaadanaynaa. Baqdin iyo fuliynimona ma ahayne, waxay ahayd bal in meeshaas wuxuun ay ka soo baxaan, dadku ay ku wada nastaan. Ilaa dadkan lagaba tegeyba oo magaalada looga baxayba, iyagii baaba dhibanba. Caruuraha TikToka ka hadlaya ee sidaas weeye, waa kaasoo saasaan qabsaday, guri baanu magac ku qorranay, waa kaa iyo wax alaale waxay sheegayaan ma jirto. Qofka waxaa dheg u dhigaana qof jiraba ma aha. Dadkan meesha joogaa iyagaaba dhibanba oo Isaaqan meeshii ku haray haddaa Warsangeli.